Xubno ka mid a qeybaha bulshada ee deegaanada Debis ee Garhka Warsamaxaad ee degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ayaa safar ay ugu kuurgelayaan shaqooyinka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ay ka fuliyeen xarumaha la ilaaliyey. Waxay ku tegeen deegaanka Geedeeble ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxay booqdeen xarunta hidadheedka Somaliland ee Geedeeble Botanical Garden iyo xarunta lagu hayo laguna daryeelo xayawaanka harimacadka, xarumahaasi oo ay gacanta ku hayaan ururka BVO iyo sanduuqa ilaalinta harimacadka CCF. Ujeedada safarka ayaa la xidhiidhay sidii waxgaradka iyo haldoorkan loo tusi lahaa howlaha baaxadda leh ee laga qabtay goobahaasi, si bulshadii ay ka yimaadeen ay ugula noqon lahaayeen fariinta in mashaariicda sidan oo kale ahi ay yihiin kuwo horumar u horseedaya guud ahaanba qaranka ee aanay ahayn kuwo cid gaara loogu danaynayo. Sidaas awgeedna ay waajib ku tahay in bulsho ahaan ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu ilaalinayo islamarkaasna lagu horumarinayo. Safarkan waxaa kaloo qayb ka ahaa Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, gudoomiyaha degmada Cadaadle iyo saraakiil ka socotay ururada BVO iyo CCF. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xasan Diiriye oo ka mid ah howlwadeenada ururka BVO iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka Geedeeble. Waxay ka warrameen ujeedada safarkan, iyagoo xubnaha wafdiga u sharaxay shaqooyinka goobihii la tegey laga qabtay.
Runtii ujeedka safarkani wuxuu ahaa in odayaasha deegaanka lasoo tuso oo ay soo indhaindheeyaan runtii dadaalada waxa weeye wasaaradda deegaanku iyadoo kaashanaysa hay-adda CCF iyo BVO, waxa weeye runtii dadaalada laga sameeyey deegaanka Geedeeble oo shaqooyin baaxadle ka socdaan, maadaama wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay shaqooyin ka wado deegaanka Debis oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurjoogta. Debis 2000 iyo waxa weeye 17 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay u astaysay inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Taasi waxay keentay markaa runtii in aan dadka deegaanka ka wada shaqayno sidii waxa weeye deegaanka dhirtana loogu ilaalin lahaa, duurjoogtana loogu ilaalin lahaa. Marka runtii maanta safarkaygani wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxay runtii odayaasha iyo xildhibaanka iyo guddoomiyuhuba runtii ay soo indhaindheeyeen waxa weeye dadaalada ka socda halkan. Marka runtii bulshada degmada Cadaadley iyo deegaanka Debis iyo Gadhka Warsamaxaadba waxaan ugu baaqayaa in waxa weeye ka qayb qaataan dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto in sare loo qaado seeraha Debis.
Waxaa noo yimi wafdi ka socda deegaanka Cadaadley iyo seeraha Debis, kaasoo ku saabsanaa isxog waraysi la iska xog waraysanayey mashaariicda noocana iyo waxa ka dhashay, faa'iidada ka dhalatay iyo bulshadu say u fahmi lahayd mashaariicda noocana ay dowladda ula shaqayn lahayd. Taasi oo kulamada noocan ay muhiim u yihiin in wixii horumara la iskaga daydo, isla markaana waxaan ku idhi la wanaajiyo xidhiidhka dowladda iyo dadweynaha ka dhexeeya, si mashaariicda noocana loo dhiirigeliyo loona horumariyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay tiimkaas. Xogo badan baa la isweydaarsaday labada dhinacba, wixii khibradee la kala faa'iiday waa la kala qaatay. Geed Deeble Botanic Garden mar walba wuxuu diyaar u yahay, maadaamuu hormuud u yahay mashaariicda noocana, inuu mar walba mashaariicda noocana ee bilowga ah iyo kuwa socdaba uu saa u soo dhaweeyo insha Allahu tacaala, oo sidaa xogta loo kala qaato, isla markaana wada shaqayntu sidaa ay kor ugu qaadato.
Waxaa si fiic noo yimi qolo reer Debisa ama reer Cadaadley ah oo xildhibaanku hogaaminayo, oo aanu tusnay dhulkii laga shaqeeyey, wixii meesha ka jiray, si fiicanna u qaatay. Annaguna waxaanu ugu mahadnaqaynaa siday nooga qaateen wixii markay dhulkii arkeen quruxdiisa iyo wixii laga shaqeeyey ay si fiican ugu qanceen ayaanu haddii la yidhaahdo idiin sheegaynaa. Halkan dadku gogol buu ku wada fadhiyaa, meel buu wada joogaa. Wixii halkan laga qabtay reer Debis ama reer Cadaadley si fiican bay ugu qanceen. Annaguna waanu u mahad celinaynaa, sida iyagaanu ku faraxsanay maanta kay noo yimaadeen.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley iyo xubno ka mida waxgaradkii halkaasi booqday oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay howlaha baaxadda leh ee xarumahaasi laga qabtay. Waxay ballan qaadeen in wixii goobahaasi ay ku arkeen ay kula laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen, islamarkaasna ay bulshada u sharixi doonaan.
Annagu waxaanu nahay Wafdiga ka yimi degmada Cadaadley, gaar ahaan aagga Debis, ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu soo indhaindhayno waxqabadka ka jira deegaankan Geed Deeble ee dhinaca wasaaradda ku saabsan. Waxaanu soo aragnay waxqabad fara badan iyo duurjoog uu ka mid yahay hareemcadka oo kale oo qaab wanaagsan u nool, qaab wanaagsan loo xanaaneeyey ayaanu soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay deegaankan in laga saaray dhammaan dadkii ku dhex noolaa oo dhan, kadibna shaqada laga qabtay. Annaguna waxayagu waxay ahaayeen ili wax kula aragte maanta indhaindhayn baanu ahay. Waxaan in annaga noo gaar yihiin iyo in lanala qabo, iyo haddii lanala qabo maxaa ka meeshii maxaa ka dhac, maxaa laga qabtay meeshii sidan oo kale haddii lala maxaa laga qabtay, wixii laga qabtay waanu aragnay. Waxaan u aragnay faa'iido haddaan u arag iyo faa'iido la'aanba. Waxa qorshahayagu yahay inaan dadkiina soo dirtay eeri balmoosha soo eega aanu kula noqonno.
Waxaanu halkan u nimid indha-indhayn in aanu aragno sida quruxda badan ee looga shaqeeyey beertan quruxda badan, tanoo ah mid la geliyey hanti fara badan, islamarkaasina maanta ka ah dalka dhexdiisa mid aad iyo aad u muuqata, kuna nool yihiin xayawaanaadkii faraha badnaa sida jiitaha iyo wax kaloo fara badan oo lamidii sare keymeedka iyo qeybaha kale ee Botanic Gardenkaba. Waxaa degmada Cadaadle gudaheeda ka mid ah seeraha qayb ka mid ah oo la yidhaahdo Debis. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyadana annagoo wasaaradda waxqabadkeeda uga mahad celinaynaa in isagana sidoo kale laga dhigo, isagoo haddabay wax ka bilaaban yihiin insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa sheegay inay arkeen wax aad loogu farxo, isagoo ku hambeleeyey hawshaasi wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya.
Aniga oo horkacaya, aniga iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo odayaashii degmada, weliba gaar ahaan Garhka Warsamaxaad iyo Debis, inaannu halkan u nimi siminaar aanu doonayn inaanu ku indhaindhayno sida quruxda badan ee looga shaqeeyey, maxaan ku dhahdaayeen, meelaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha ama duurjoogtaba iyo meelaha lagu xanaaneeyo dhirta ee lagu kobciyo. Runtii nimaan dhul manidhaayala wax fiican baanu aragnay, waxaanaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasaaradda deegaanka, wasiirkeeda, dhiijiigeeda, agaasimayaasheeda, weliba Cabdinaasir, oo runtii aanu ku ammaanayno waxqabadka qiimaha badan ee ay sameeyeen, oo aan rajaynayna inaanu kaga dayan doonno. Annaguna haddii Alla yidhaahdo diyaar aanu u nahay in gacantaa waxqabad ayna soo gaadho, annaguna aanu soo dhoweyno, cid walba wax la qabanno, waxna la qabsanno. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad tiimka jooga, maxaan ku dhahdaa, Geed Deeble, qaybta botaniga iyo qaybta kale ee, maxaan ku dhahday, duurjoogtaba.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Geedeeble.